Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya dagaalka ka qarxay halkaas iyo Soona Saylac. Dagaalka ka qarxay halkaas iyo Soona Saylac, bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo dagaalkan oo maalmahanba la saadaalinayay inuu dhex mari doono labada beelood ee maalmahanba isku hub urursanayay, waa beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise. Haddaba dagaalkii shalayta dhacay khasaarihii ka dhashay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba hadeerto oo isku tuurtuur ay sameeyeen labada beelood oo weliba halkaas isku hor fadhiya. Haddaba waxaan rabaa inaan xogta u dambeyso idinku taabto deegaanada lagu dagaalamayo waa deegaanadee weeye, Saylacse imse kilomitir ayay u jirtaa, halka dhinaca kalena maamulka Ciro isaguna uu ciidamo u diray, sheegayna in ay ciidamadaasi ay kala dhexgeli doonaan. Haddaba xaaladihii u dambeeyey iyo hadda halkee la kala maraya? Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariistanta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, intii murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, waa maalinimo Jimco ah, aan ka faa'iidaysto intaas. Waa maalin barakaysan weeye. Saan horeyba idinku sheegay, maamo xanuunsan ayaa jirta. Qof kasta oo jecel khayrka ama ka qayb qaadanaya, intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdo iyo inta rajaynaysaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Dagaalkii maalmahan la saadaalinayay, ciidamadii iyo jabhadihii iyo maleeshiyaadkii maalmahan la soo ururinayey, oo yaa soo ururinayay? Waa labada beelood ee maalmahan isku urursanaya halkaas, waana beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ayaa ugu dambeyn si toosa uga dhex qarxay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Haddaba waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago deegaanada Jidhi iyo weliba Heebaal ayaa si toosa loogu dagaalamaya, ama ay labada jabahadood ama labada ciidan waxay doonaanba ha noqdaane, ama labada beeloodba ay si toosa halkaas isu hor fadhiyaan, welibana ay si toosa isu fara saareen. Bal shalayto sidii ay wax u dhaceen iyo muuqaalkooda aynu wada daawano.
Bilaabantay, way socotaa, halkaa bay ka bilaabantayna waka waka. Imika fiican tahay, imika.
Waa tahay, kani waa dagaalkii shalayto dhex maray labada beelood. Maanta iyo wakhti xaadirkan aan idinla hadlayna waxaa jira tuurtuur. Bal haddaba aynu ku horeyno dagaalkii shalayto. Runtii waxa uu ahaa laba sahan oo weliba ka kala tirsan labada jabhadood ee isku hor fadhiya halkaas. Deegaanka lagu magacaabo Heebaal waxay 190 kilomitir u jirtaa halkaas iyo magaalada Saylac, waana halka difaacu uga xidhan yahay jabhadda ama ciidamada beesha Ciise. Runtii waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, laakiinse ilaa iyo hadda tiro rasmiya oo lasoo gudbiyey ama lasoo bandhigay ma jirto, marka laga reebo tirada hadda la hayo, shan dhimasho ah oo weliba labada dhinacba, halka dhinaca kalena la sheegay inay intaas ay ka badan doonto dhaawaca. Laakiin tirada rasmiga ah marka ay si toosa ay noo soo gaadho ayaan doonaynaa inaan si toosa annaguna idinla wadaagno. Waa marka labaadee, runtii mar walba waan sheegaa, anigu halkan ayaan ka sheegaa, dagaalkaas mid lagu farxa ma aha, waa mid dad walaalo ah uu ka dhexeeyo, laba beelood oo walaalo ah oo aan kala maarmin, aan meel fog aan kala aadin, aan kala tegi karin. Marka laga yimaado Soomaalinimada, islaamnimada, waa dad isdhalay. Runtii aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Waxaanu mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uga barinaa inuu Alle beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Laakiinse waxaa jira siyaasiyiin baa jira ka dhex baayac mushtaraya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin baa jira ka faa'iidaysanaya wakhtiga iyo weliba waayaha. Haddaba runtii dagaal qadhaadh ayaa halkaas ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Ugaas Cabdille. Runtii waa meelaha ay sida tooska ah ay isugu fara saareen, ilaa iyo haddana ay si toosa isugu hor fadhiyaan. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Isla maanta waxaa jira Tuurtuur ay isku yara tuurtuureen, laakiinse wax dagaala oo rasmiya oo toosa oo laysku riiqmay haba yaraatee ma jirto. Laakiin arrintani waxa ay kuu muujinaysaa waa saansaan colaadeed, waa saansaan dogaaleed, waa saansaan dagaal, waa dagaal hortii weeye. Macnaha dagaalku muxuu ku bilowdaa? Si yar oo fudud ayuu ku bilowdaa. Laba sahan oo is arkay isku furay xabadaha ayuu saa ku bilowdaa, ilaa iyo marka dambe xaaladdu ay meel xun gaadho. Xataa marmarka qaar waxa uu ku bilowdaa qof reer guuraaya oo ciidamo la kulmay ama dad sikadiisa isugu kulmay, xabadahuna sidaas ooda la isaga qaaday. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo uu soo diray maamulka Cire, kuwaas oo soo gaadhay dhankaas iyo Heebaal. Ilaa iyo hadda lama hubo ciidamada laftigoodu in ay la kala safan yihiin labada beelood, beesha Ciise iyo Samaroon. Lama oga, sababtoo ah ujeeddada la sheegay waa inay kala dhex galaan, waa inay hawsha ay xaliyaan, waa inay hawshu aysan intaas aysan dhaafin oo ay kala dhex galaan. Laakiinse lama arko ciidamo ay kala dhex galeen. Waxaa la sheegay inay hadda Heemaal ay ku sugan yihiin, welibana halkaas ay joogaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, lama oga dhinaca ay aadi doonaan. Halka dhinaca kalena ciidamo gurmad ah ay iyaguna ka yimaadeen halkaas iyo Karuuro, kuwaas oo doonaya inay xoojiyaan beesha kale ee la dagaalamasa beesha ay iska soo horjeedaan. Halkaas waxaa kaaga cad in si toosa laysu badheedhay. Mar haddii aad aragto sahay iyo sahan iyo ciidamo gurmada oo soo kala gaadhaya halkaas, waxaa kaaga muuqata inaysan ka jirin wax nidaama, wax maamula, wax kala dambayna, wax mas-uuliyiin xataa inaysan ku sugnayn halkaas ayaa kuu cad. Halka dhinaca kalena ay ku caddaynayso in labadaa beelood ee walaalaha ah ay u diyaargaroobeen dagaal, inay si toosa isu fara saaraan oo ay noqdaan allow kii roon reerka u reeb. Inkastoo ay fiican tahay maamulka ka jira halkaas ee Waqooyi Galbeed, maadaama uu sheeganayo deegaanadaas inuu isagu uu ka taliyo, inuu waxaas oo dhan intuu iska dhigo meelaha inuu kala dhex galo labada jabhadood, la kala qaado, la odayaasha waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta caqliga lehna in la isugu yeedho, kadibna halkaas ay isugu yimaadaan. Runtii deegaanadan marka dhinac laga fiiriyo waa deegaano aad iyo aad saxare u ah, waana deegaano haddii uu qof uu ku dhaawacmo ama laga cararo ama qof uu wax ku noqdo, runtii ay sii fududaanayso inuu si yaroo fudud ugu dhiig baxo halkaas. Weliba qaybo ka mid ah ay dadka deegaankaas ama waxgaradkuba ay sheegayaan in waxani hawshaniba ay ka weyn tahay buuggii Ciise iyo howlo kale ay ka weyn tahay, oo deegaankani uu yahay deegaan khayraad leh, deegaan shidaal iyo dheeman laga helayo, layskuna haysto. Hawshu intaas ayay maraysaa. Macnaha hawshani waxay ku soo bilaamatay buuggii Xeer Ciise, way ka tagtay ayaa hadda lagu leeyahay, oo waxay maraysaa in deegaanadii hadda laysku qabsado, oo deegaankan maxaa ku jira? Ma khayraad buu leeyahay? Ma beeruu leeyahay? Ma shirkadaha ku yaala? Maxaa ka soo baxa? Waxaa la sheegay inuu hodan uu ku yahay shiidaalka, welibana macdano kalena ayaa lagu sheegay. Arrintaas ayaa keenaysa in si toosa la isugu qabsado deegaanka, oo la doonayo qolaba inay qolada kale ay si toosa uga saarto, welibana ay la wareegto. Haddaba waxay doontaba ha noqoto, khayraadkay doontaba ha lahaato, macdantay doontaba ha lahaato, waxaanu cambaaraynaynaa dhiigga Islaam ee daadanaya. Waa maalin Jimco ah, idinkana faatixada u mara, dhammaantiin faatixada u mara inuu Alle beerkooda uu burcad isu mariyo. War dhulkaa saxaraha ah wax ay isku hayaan oo maanta loo kala garqaadi karo ama la dhihi karo kuwanaa khaldan iyo kuwanaa khaldan iyo kuwanaa saxan maanta ma jirto. Wax kasta oo dhaca waa la xallin karaa, laakiin xabad inay wax kaga sii darta ma ahaane, wax lagu xallin karaa xabadii ma jirto. Dagaalna sidiisaba wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. In khasaara uu soo kordho Labaataneeyo ama tobaneeyo ay halbowluhu ay go'aan oo sariira ay fuulaan, in 15 kale ay dhimato, 20 kale dhaawac fudud uu soo gaadho, in khasaare uun halkaasi uu ka bilowdo uun ma ahaane wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, xaaladda lama saadaalin karo, laakiin Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Mar walbana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Labada dhinacna sahay iyo gurmad ayaa soo kala gaadhaya. Cid muuqata oo kala dhex galasaana ma jirto. Ciidamadii uu diray Cirana heemaal ayay iska fadhiisteen. Waxay u tageen halkaas kolley sida la sheegay saldhig ama talis ayaa ku yaala halkaas oo ay ku lahaayeen, isla taliskii uun ayay ku sugan yihiin, laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonaan. Waxaaba dhici karta in wuxuba saddexduba ay madaxa isla galaan, maadaama qolada Ciisena ay doonaysa inay waajibaadkeeda ay gudato, kuwa Samaroonna ay doonayaan inay iyaguna ay ka hortagaan. Haddaba kuwani yay la safan doonaan? Miyay kala dhex geli doonaan? Awoodse ma u leeyihiin in laba jabhadood ama laba ciidan oo ishor fadhiya inay kala dhex galaan, welibana ay kala dareeriyaan, hawshana ay meel dhexe ay ku soo gebagabeeyaan? Bal haddaba sidii roon rabbaa og. Ilaahay baynu mar kale u baryanaa inuu Alle kala qaboojiyo. War Soomaalida ku nool halkaas, maanta dagaal iyo dhiig daata dani idinkuma jirto. Siyaasiyiinta idinku awrkacsanaya waa inaad ka feejignaataan. Siyaasiyiin baa doonaya inay idin tuubaraacaan, siyaasiyiin ayaa doonaya inay howlo idinka fushaan. Welibana waa kuwii Boorama dagaalka ka oogay, waa kuwii Boorama dhiigga intaas oo meyda iyo dhaawaca ka dhashay kuwii ka dambeeyey. Haddana filinkii Boorama inta la dambabasay loo soo xawlay halkan si dadka looga jeediyo xasuuqii ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama. Laakiin waxay ila tahay xasuuqii Boorama ka dhacay ma noqon doono mid laysaga hadhi doono, ma noqon doono mid intaas ku ekaan doono. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.